Macqil ibnu Yasaar oo saxaabadii waaweynaa ee la yaqaanay cilmiga badnaa aan ka mid ahayn, bulshaweyntii saxaabada ka mida, ayaa nin saxaabada ka mid uu walaashii siiyey, uu u dhisay, waa ku karaameeyey. Muddo yar ka bacdi ayaa ninkii kale gabadhii furay. Macqil ibnu Yasaar aad buu uga xumaaday, wuxuu u arkayay sabab la'aan walaashii inuu ku furay. Gabadhii baa ciddadeedii dhammaysatay. Muddo ka bacdi ayaa ninkii iyo gabadhii heshiiyeen. Ninkiibaa wuxuu u yimi Macqil ibnu Yasaar, wuxuu uhi: "Inantii walaasha ahayd aanu kala tagnay baan doonaya inaan ku noqdo oo aan dib u guursado, waayo meher cusub buu u baahan yahay, ciddadii baa dhammaatay." Ciilkiina waa ku taaganya Macqil ibnu Yasaar. Wuxuu uhi: "Waan ku siiyey, zawajtuk wa akramtuk, uma dallaqtaha. Intaan kuu guuriyey oo kuu dhisay oo kugu karaameeyey baad bilaa sabab aad u sii daysay. Laa wallaahi laa tankixuhaa abadan. Ilaahay baan ku dhaartee, dib dambe isugu noqon maysaan, dib dambana intaad nooshahay gabadhaa kuugu guurin maayo." Isagoo halkii ku taagan buu maalin maalmaha ka mida wuxuu maqlay aayad Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: dumarka haddii aad furtaan, ciddadooduna ay dhammaato, ha u diidina. Dadkii gabadha mas-uulka ka ahaayow, raggii ay kala tageen ee ciddadu u dhammaatay hadday heshiiyaan, idaa taraadaw baynahum bilmacruuf, wanaag hadday ku heshiiyaan, yaan la isu diidin. Aayaddaasuu maqlay. Aayaddii markuu sidaa u maqlay wuxuu ku jawaabay: "Samcan lirabbii wa taaca, Rabbigay waan maqlay oo waan ateecay," buu yidhi. Oo wax nafta ku adag. Hadduu maqlay oo ateecay, muxuu samaynaya? Ninkii waa horuu gabadha u diidoo celiyey. Waxaa laga yaabaa ninku inaanu u soo socon. Ismuu odhan aayaddaa waan aqbalay oo hadduu igu soo laabto waan siinayaa, laakiin anigu naftu isiin maysa inaan la doonto. Isma odhan. Intuu cagihiisa ku lugeeyey buu ninkii u tegey. Wuxuu ihi: "Inantii waana ku siiyey, waana kugu karaamaynayaa, waana kuu dhisayaa," buu yidhi. Mar haddii Alla subxaanahu wa tacaala sidaa uu xukumay, isla markiiba intuu u hogaansamay buu fuliyey, ayuu waxa weeye fuliyey. Tusaalayaasha lama soo koobi karo siday xaqa ugu hoggaansamayeen oo markay maqlaan wax uu soo gaadho ay waxa weeye ula boodayeen. Markaase waxay noqdeen dad waxa weeye laga haybadaysto. Markaasay dowladihii ugu waaweynaa caalamka u awood sheegteen oo ay muquuniyeen. Markaasay diintii Alle subxaanahu wa tacaala bariya galbeedba meelo fogfog gaadhsiiyeen.